Marka koowaad, waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galnay munaasabadan iyo xafladan lagu maamuusay maalinta nabadda adduunka. Runtii nin baa waxaa la yidhi xoogaa yara faruurnaa, war maanta dabeyl badnayda, markaasuu adigu kuu faruurnay. Waxay ila tahay maanta dunida cid nabad uga baahi badan Soomaaliya inay jirto u malayn maayo. Sidaa daraaddeed munaasabadan waa munaasabad Soomaaliyeed, waa munaasabad qaran, halka ay ka tahay munaasabad dunida oo idil, laakiin munaasabad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ugu baahi badan tahay runtii ayay munaasabadan tahay. Sidaa daraaddeed qof kastoo annaga naga mida inuu weyneeyo, inaan calaamad ka dhigano aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ayadana nasiib wanaaga inay ku soo biirtay laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Arrin ku saabsan dhallinyarada. Dhallinyarada, sidaan ognahay, muddadii dhowr iyo labaatanka sane ee Soomaaliya dagaalada sokeeye dhibaatada ka socdeen, cidda colaadii iyo nabad la'aantii Soomaaliya ka jirta xaabada u ahayd waxay ahaayeen dhallinyaraday ahaayeen. Dhallinyaradu marka, iyadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu baahi badan yihiin nabaddu, ayagaa ugu sii baahi badan. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaa la yidhi wanbaa wuxuu arkay labo nin oo isdilaysa, markaasuu war labadaa nin hala kala cesho. Oo adigu maxaa kaa khuseeya ayagaa isdilayay? Markaasuu midkood hadduu jaro ambaa la iga qali doonaa. Marka haddii hadda Ilaahay naguma soo celiyee colaaddii iyo dagaaladii sokeeyey ay dib u soo laabtaan, waxaan shaki ku jirin cidda xaabada noqon doonta oo xaabada laga dhigan doono inay dhalinyarada noqon doonaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin lahaa inay arrintaa iyada ka waantoobaan, inay isku duubnaadaan, inay nabadda cidda koowaad ee horsoodka ay noqdaan. Wankaas waxa uu gartay inay gartaan ayaa aad iyo aad looga baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda qaranka ee looga soo horjeedo gudniinka fircooniga. Runtii waan soo dhaweynaynaa siyaasaddaas, waxaan diyaar u nahay inaan fulinteeda iyo meelmarinteeda aan dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Waxaan u malaynayaa inay kaafi tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay la rafaadaan, la dhibaatoodaan gudniinka fircooniga. Waxaa waajib ah inaan dhammaanteen meel uga soo wada jeesano sidii loo joojin lahaa. Waxaan is leeyahay sida keliya lagu joojin kara inay tahay wacyigelin aad iyo aad u fara badan, iyo wacyigelintaas oo qayb weyn ay ka qaataan culimaadiinka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed dhammaantood. Anigoo ixtiraamaya ra'yiga wasiiradda, laakiin waxaan aad u aaminsanahay Soomaaliya inuu ka sii yaraan rabo gudniinka fircooniga. Aad u aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wacyigooda inuu aad uga soo kormaray gudniinka fircooniga. Nambarka wasiiradda ay sheegtayna waxaan aaminsanahay aad uga tira badan dadka Soomaaliyeed ee qaatay kana guuray gudniinka fircooniga inuu aad u soo kordhayo oo aad u badan yahay aad u aaminsanahay.
We welcome the clarification of FGM and pledges you will be doing
Waa intaasoo marka aan kala sii dhawaano ayaa looga baahan yahay.
welcoming the international Peace Day and the Youth Day is welcoming also.
Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaanteen waxaan isugu hambalyaynayaa nabadda, dhammaanteen waxaan isugu hambalyaynayaa wanaagga.
They are designing consultative for peace in general.
Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay cagta saartay waddadii nabadda iyo waddadii wanaagga ay cagta saartay.
And peace is indicative of Somalia being on the path of peace, as Ambassador Lipinski said, as we are designing a consultative forum for 2016 elections,
Maanta siduu sheegayay wakiilka Qaramada Midoobay, waxaa suuragala in wadatashigii ku saabsanaa 2016 sidii election iyo doorasho loo geli lahaa inuu soo gabagaboobo ra'yigiisa koowaad, kadibna loo gudbo sidii dadka Soomaaliyeed uga qaybgeli lahaayeen dhammaantood nabadda ayadaa uga qaybgeli lahaayeen.
and it is completing now. I like how all the Somalis can participate and how their views are It's very, very indicative that we are launching today.
Marka waddadii nabadda cagta saarnay, inaan kusii socono, geesinimo badan hadalna ma noqon hayo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad mahadsan tahay, madaxweyne. Haddana waxaan rabaa inaan microphone soo dhaweyno madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Wuxuu garanayaa dad badan oo saaxiibadiisoo la waayo oo colaadan ku tegay, welina way sii socotaa. Waxaan odhan lahaa horta Ilaahay ha soo hanuuniyo innaga kuwa dhibka hadda inagula jira duurka ku jira, kuwa kale hadda wixii Qasa iyo ka shaqeynayna Ilaahay iyagana ha hanuuniyo. Inaan iska wada qabanaan inoo fiican. Nabaddana qof walba isagaa u baahan, qof waliba baahida nabaddu isaga haysaa. Soomaalidii hore Way dagaalami jirto, qabiil qabiil bay u dagaalami jirta. Nin baa waxaa laga sheegay, waxaan ugu dhibaato badnaa habeenka la yidhaahdo reerkiinaa nin kala dilay, habeenkaa ma seexan jirin bul, sababtoo ninka loogu aari baa garan waayi jiray. Waxaana la odhan jiray warmoogta hala laayo, reerkaa kale intayna warka helin baa wax laga soo diri jiray. Sidaasay weligeed ku socon jirtay. Waa dhibaatay ahayd tii oo la casriyeeyey waagaas markaa toori iyo qori halkeliyaalo iyo waxbaa jiray, hadda wax ka badan iyo qaraxyo iyo dhib badan baa jira. Marka waxay la tahay bal arrintaasna dhib halo si dhaba ha looga hadlo, ha la iska wacyigeliyo. Raggana waxaan rabnaa inaan u sheegno iyaga laftooda laga wacyigeliyo. War haddaad bikaaro maqasho ma aha waxaan habarta jini ay gacanta la gashay maya. Idinka maxaad ugu soo dartay? Xaqiiqatan waa waxaan idinkala hadlayaa waa shay diina. Arrintaasi waa muhiim, waa shay meesha ku jira. Ha la dadaalo oo ha la iska wacyigeliyo. Haweenku iyaguna ha ogaadeen inay lafdhabar yihiin mujtamacan. Maanta wax badan bay haweenku keeni karaan, nabadda iyagaa horseedi kara, wax badan bay horgeli karaan. Waxay la tahay bal dadaalo oo wax badan ha la qabto. Siyaasadda iyana xaggan ka soo jeestaan. Marka hore waxaan idinka dejinaynaa horta karkan horey jira si aydan dhib badan ugala kulmin, laakiin waqtiyada dambe waa laydiin banayn doonaa meelaha hore inaad soo fadhiistaan. Hadda wasiiraddu iyadaa meeshaan hadda title weyn ku haysatay. Aad baa u mahadsantahay.
And all the regional presidents and the Speaker of the Federal Parliament to begin the discussion.
2 maalmood ka hor waxaa halkan ka dhacay kulan oo uu maaragtay go'aaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ay goobjoogayaal ahaayeen madaxweynayaasha gobollada, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, si loo bilaabo wadahadalka sidii lagu keeni lahaa wadatashiga ee doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay yidhaahdo 2016.
But today is an important occasion for the voice of women and the voice of youth to be heard and to be heard by the leaders of your country.
Maantase waa maalin aad muhiim ugu ah in codka dhallinyarada iyo codka haweenka ay maqlaan hogaamiyaashii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya.
And in the consultation process over the next 2 to 3 months, it is very important that the consultation includes all voices in Somalia and includes the 70% of Somalis who are under the age of 35 and the nearly 50% of Somalis who are women. The future parliament in Somalia should be like a mirror. When you look in the mirror, you should see yourselves. You should see the beauty and the diversity that is Somalia. Somalia is not old. Somalia is not male. Somalia is young and female and beautiful, and your parliament should look like Somalia.
Soomaali wey. Haddii baahidaasu jirto muddo badanna oo dee rubuc qarni ku dhowna aanu ku soo jirnay, dhibteedii aragnay, dad badan oo bulshada muhiim u ahaa si sahlan oo maalayacni ah ay u dhinteen, kumanaan qof oo Soomaaliyeed naftooda u waayay, dhibaato badan oo kale oo ah Colaad, xasarad, bulshadii oo kala irdhowday oo kala guurtay, haddana aada moodo aan is leeyahay anigu weli ma dhowa. Waxaa la rabaa marka inaan inta nimaadno xafladayno oo maalinta nabadda ka hadalno, kookolo cabno, isu khudbayno, kala tagno, hadalkuna meeshaa ku ekaado, dhaqan soo jiranay noo noqoto. Markaan hadlaynana wax wanaagsan ka hadalno, si fiican noo hadalno. Waxaa la rabaa marka in isbeddel yimaado. Isbeddelku wuxuu ku imaan karaa siyaabo badan. Number one waxaa weeye si runtii ikhlaas ku jiro oo daacadnimo ku jirto in aanu u qaadanno in dhibtaani jirto, haddii ay sii socotana waxaa weeye fiiri, waxaan is leeyahay Soomaaliya markii uu ka dhacay civil warku 91-dii, haddii runtii markaas dadku ku wacyigashnaan lahaayeen waxa soo socda iyo dhibaatadaasi xadka ay nagu yeelan karto markuu wakhtigu sii dheeraadaba, inay wakhtigaas ka sahlanayd in dagaalkaas iyo colaadda iyo xasradda la daba qabto. Laakiin markii colaaddii sii dheeraatay, bulshadiina way sii quruntay, dhibtuna way sii badatay, xalkuna waa fogaan. Waa ina helaa marka farsamo cusub oo runtii qaabkii awal aan wuxu wadnay ka badan ee ka duwan loo sameeyo. Waxaana is leeyahay nabadda dhabta ah waxaa keeni kara dowladnimo. Wacdina ma keeni karo, Qur-aan la ysu akriyaana ma keeni karo. Of course, dabcan dadku dad islaamaan nahay, diintana waa u nugulahay, laakiin haddana waxaa is leeyahay mararka qaarkood diinta dhabtaa Soomaalida ay leedahay waa qabyaaladii. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimadii dhanna, haddii dowladnimo taam ah oo xoog leh oo sharciga iyo kala dambaynta ilaalisa, qofka Soomaaligaana naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ilaalisa la helo, intaasaa ku filan Soomaaliya. Aan ku dadaalo marka waxa nabaddaana wada siin kara dhammaanteed, annagana na kala celin kara, qofkana ilaalin kara sharaftiisa, waxaa weeye inaan dowladnimo helno. Taa aan ku dadaalo ayaan is leeyahay. Taa hadday dhacdana waan rajaynayaa in aanu dabcan wiilka maxaa ula yaabaysaan Soomaaliga oo maanta dhan xag jir ah noqday, dhan tahriibaya oo saxaraha ku dhammaanaya, dhan burcadbadeed noqonaya, dhanna jiri magaalada joogo dadka dhibaya noqonaya. Sababta waxaa weeye wax kale uu yaqaano iyo rajo kale uu leeyahay midna ma jirto. Taa marka qabiillo ma siin karo, qoysna ma karo, degmana ma siin karto. Waxaan ka hadlaynay hadda in loo abuuro dhaqaale, in loo abuuro rajo, inay isbitaal fiican helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay deegaan wanaagsan helaan, inay nabad helaan, inay rajo yeeshaan. Intaasina waxay ku xiran tahay in la helo ciddii siin lahayd. Haday tahay marka waa haykal dowladnimo, institutions dowliga ayaa siin kara qofka, baahidiisana dabooli kara. Waxaan ka rajeynayaa marka Ilaahay in ummadda Soomaaliyeedna qulubta isu soo dumo, nabaddana laga shaqeeyo, dowladnimo caam ah oo dalka dhan caminto oo taamana sidii awalba aan lahaan jiray. Awal maxaa isu diri weynay? Dowlad bay lahayn qofka dembiilaha oo dhibaato sameeya soo qabta oo xira. Laakiin maanta ninka dembiilahaahi waa uu qof kastaaba qabiil buu leeyahay. Waxaan arkay hadda ninka tuugga ah xataa sharcigii sida loo ilaaliyo iyo ninka wax dila, tuuggana waa la xirayaa, kii wax dilana inta mag laga bixiya lasoo daynaya. Suqyaas tuug mara xaday naxabsaa la geynaya, mid dad laayeyna reeraha intay isu tagaan oo mag bixiyaan ayaa banaanka lasoo dhigay. Maxaa laga bixi karaa marka? Waxaa laga bixi karaa dowladnimo, sharciga iyo kala dambeynta inaa lasoo adkaystaan laga bixi karaa. Taa in la helo weeye. Gudniinka fircooniga ah saaxiibkii Axmedow baa ku dheeraaday.
Si diiniyan uga hadlay, si Soomaalinimana uga hadlay. Laakiin runtii anigu waxaan leeyahay, ee suu sheegay, cidda dhibta ugu horreysa ku dhacayso oo jirkeedii iyo xubnaheedii la dhibaataynayana waa gabadhii, waa qofka dumarkaa weeye. Waxa samaynaya hawshan wadana waa dumar. Sida uu sheegayna cid hadda faa'iido ku qabtaan ma jiro, raggan Allah ka dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay in wacdigaas ay qaataan dadku oo dumarku idinku aad ka noqotaan horseed mushkiladan dhibtaan aada u tirada badan oo cid kasta saamaysay in aad wax ka qabataan oo idinku aad isceshataan dumarow, arrintaas aad hormuud ka noqotaan ciribtiriddeeda. Dhanka kale, inaan soft powerskeena isticmaallo ay ugu horreeyaan culummadu oo waxaa laga hadlo inaysan waxaana aysan diini ahayn, aysan diinna ahayn, dhibna tahay, oysan yani dhibaato tahay. Maxaan samaynaynaa marka? Waa wax aan looga xumaado. Waxaan rajeynayaa marka isbeddel inuu oo hadda uu jiro. Dabcan dadku xataa waxaan ogahay dadku qofba qofkuu diinta uga dhow yahay oo uu ka uga aqoon badan yahayna in waxaan ogahay bahalkan isticmaalkiisa iyo samayntiisa ay ku yar tahay. Marka annagoo isticmaalayna culummadeenna, dumarkeennuna ayagu maadaama waxaan ay bahalkan dhibtiisa iyagu ay ku dhib qabaan, iyagu wadaanna in ayaga laftigoodu ay door fiican oo muhiima ka qaataan ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu idin imaadno oo idinkala soo qayb galno xafladda. Guul iyo khayr baan rajeynayaa. Soomaaliya oo nabad waarta hesha ayaan rajeynaynaa. Aad baan
Midoobey, Mudane Nicholas Kay, ra-iisul wasaaraha, ergada sharafta leh ee ka socda maamul goboleedyada, dhammaan ururka haweenka, dhallinyarada, inta ka soo qayb gashay xafladdan, waan idiin salaamayaa.
Let me also say today I find myself in very unfamiliar territory, so if I've gotten the salutations wrong, I would like to apologize, Mr. Prime Minister.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo xafladdan maaragtay fiican ee nabadda adduunka ku saabsan. Prime Ministerka ayaan ugu martiqaaday, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
But this being a day of peace, I think I should be able to get away with that.
Waxaan rajaynayaa in maaragtay
I would, on behalf of the SRCC, like to thank you for inviting us here to join with you in celebrating and recognizing this day, the International Day of Peace.
SRCC-ga waa ninka wakiilka gaarka ah ee ururka Midowga Africa u jooga AMISOM soo ay soo wakiishay ayuu yidhi. Sababtoo u maqnaadina howlo qaran ayuu ku maqan yahay oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay iyo ururka Midowga Africa. Sidaa daraaddeed anigana waan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo, magaciisa anugu ku hadlaya.
I believe there is no better setting to celebrate such a day than in Mogadishu, Somalia.
Waxaan aaminsanahay xaflad sidaan u ballaaran in lagu qaban doono Xamar isma lahayn, laakiin se aad baan ugu farxay markaa arka xafladdan ballaaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
As AMISOM, our core objective is to assist the Somali people to one day live in peace, where people are free to conduct their daily activities without fear.
AMISOM ahaan annaga waajibka ina saaran wuxuu yahay inaan taakulayno, aan taageerno dowladda Soomaaliyeed federaaliga ah iyo inaan taageerno dhallinyaradeeda iyo haweenkeedaba, inaan taageerno oo taageero ah hiil iyo hooba leh inaan ku taageerno.
The fact that we're celebrating this day is key for AMISOM and is a reflection of the conditions that the FGS, together with AMISOM and partners, has managed to create in the past few years.
Nabaddan maanta loo dabaaldegaya waxaa mahaddeeda iska leh dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM oo soo hoyiyey. Marka loo barbardhigo sannado ka hor miyaynan u dabaaldegi jirin sidaan oo kale, nabadda looma dabaaldegi jirin, sababtoo ah dalka waxaa ka jiri waan la soconnaa. Iminkana aad bay maaragtay ugu duwan tahay tii hore. Codkayga waa idiin soo gaarayaan filaya. Waa mahadsantihiin.
But as this day is one to celebrate the youth and women of Somalia,
Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa dhallinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaan u dabaaldegaynaa sidoo kale.
I'd like to say that the youth and women are extremely vital to our mandate because in the youth we see a constituency that is strong, vibrant, active, and with an enhanced ability to share and spread information on processes aimed at peace and state building.
Sidoo kale mandatekeenu waxaa ka mid ah in dhallinyarada aan ku taakulayno howlaha ay maaragtay kaga qayb qaadanayaan, howlaha ay kaga qayb qaadanayaan arrimaha bulshada iyo xoog ahaantooda, xooggoodana aan looga faa'iidaysto dhanka wanaagsan ee maaragtay nabadda iyo mustaqbalka waddanka ah.
These are essential qualities for participation in the future.
Taasi waxay tahay micnaheeda ka qayb qaadashada mustaqbalka, howlaha mustaqbalka.
By the same token, women have always had a strong stake in the peace building process.
Sidoo kale dumarka ayaa qayb weyn oo muuqata ka qaadan kara nabadda, howlgalka nabadda loogu jiro.
They are proficient at mobilizing diverse groups for common causes and can positively contribute to advancing peace in Somalia.
Ayaga ayaa dhaqaajin kara oo mobilize garayn kara, baraarujin kara, micnaheeda abaabuli kara bulshada qaybeeda kale kala gedisan. Dumarka keliya ayaa abaabuli kara.
As partners in this peace process, AMISOM recognizes that resolving the current Somalia situation requires recognition of a more inclusive approach.
AMISOM way aqoonsan tahay howlaha ballaaran ee dhallinyarada iyo dumarkaba ay ka geystaan horumarka loogu jiro nabadda.
Based on community-driven solutions, based on community-driven solutions.
Waxaa saldhig u ah bulshada nabad iyadaa maaragtay saldhig u ah, bulshada ayaa saldhig u ah.
Full participation of women, youth, elders, religious leaders, political leaders.
Ka qayb qaadashada dumarka, dhallinyarada iyo odayaashaba si ay maaragtay loo gaaro loo soo dooran lahaa hogaamiyaasha siyaasadeed.
Full participation of all Somalis.
Taasi micnaheedu waxay tahay Soomaaliya o dhan inay ka qayb qaadato.
Before I conclude, I would like to request that as we deliberate,
Haddii aan soo gunaanado, waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay taasi ay noqoto
we remember and pay tribute to those who have paid the ultimate sacrifice in this quest to achieve peace in Somalia.
Taasi inay noqoto guusha keliya ee u soo hoyin karta Soomaaliya nabad iyo horumar.
Let their sacrifices not be in vain.
Aan u hurno nafteenna.
To conclude, let me once again reiterate the importance of the woman and youth in Somalia.
Aan u hurno nafteenna, aana oo ogolaano in maaragtay dhallinyarada iyo dumarkaba maaragtay xuquuq aada u ballaaran ay ku leeyihiin waddanka.
You hold the future in your hands, and your participation in all the processes
Mustaqbalka oo dhan gacantiina ayuu ku jiraa ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadanaysiin howlaha qaranka.
Leading to peace is a
Anada dumarka sharafta leh ee halka fadhiya, dhalinyarada iyo martida kaloo fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf ayay noo tahay in aan maanta idinkala soo qaybgalno dabaaldegan maalinta nabadda ah. In waa garan kartaan aniga iyo madaxdii dowlad goboleedyada aan soo raacno halkaan imaano, wasiiradda iyo ku jiraan, waxay calaamad u tahay inaan ku midaysannahay dalka kan in nabad lagu soo dooro. Runtii sidii hore loo yidhi, qolo nooga baahi badan nabad ma jirto. Qiimaha ay leedahay nabad maanta waxaa ka sheekeyn kara Soomaali weeye. Markii nabad la dhahana, saameynta hadda dhibkii ka dhacay dalka uu ku yeeshay bulshadeena wuxuu weliba saameyn aad gaara ugu yeeshay dumarka iyo dhalinyarada. Waxay la tahay fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka walaalaheen ah ee ciidamada AMISOM ee runtii carruurtooda usoo diray dalkan inay ku dhintaan si nabad loo helo. Wax ka weyn oo qof bini aadana uu kugula wasaari lahaa ah inuu dhiiggiisa ku huro ma jiraan. Marka runtii waxay naga mudan yihiin mahad gaar ah, waana anoo ku hadlayo magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan wixii la sheegi lahaa waa la sheegay, kuma dheeraanayo. Sideeda waxa weeye Nabad waxay tahay waa naqaanaa. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, dalka kan isagoo gumaysi iyo ku jira, iyagaa u dadaalay, calan keenay, dowladnimo keenay. Runtii waxaa la rabaa 70 sano kadib, 60 sano, 70 sano kadib, waa dhibaata dhallinyaradeenii ee maanta yacni qaarkood in caqliga laga xaday ay u adeegayaan yani fikir xagjir ah ku wajahan ummaddan inuu baabi'iyo. Waxaa loo baahan yahay horta dhalinyarada in annaga xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaana saaran inaan gogol xaadno siyaasad maanta dhalinyaradan ay ku soo geli lahaayeen ama shaqo u abuuri lahayd ama iyaga gaarsiin lahayd maanta in meel ay ka taliyaan, leadership position ay galaan. Runtii dumarka iyo dhalinyarada ayagana waxaa saaran, dhalinyarada iyo dumarka labadooda, in runtii sida waxaa la dhahaa dadku iyagaa is nufuud isku leh, in ay maanta ka taliyaan sidii dowlad Soomaaliyeed haykal leh, sidii uu sheegay Cabduligaas, loo soo celin lahaa dalkan ay uga taabageli lahayd dowladnimo buuxda. Dowlad beesha caalamka wax kasta oo noogu helin karaa ilaa iyo ay gaareen xataa naf inay noo huraan oo amniga nagala shaqeeya, laakiin waxaysan noogu helin karinaa jirta. Waa in siyaasadda dalkan lagu soo dabaalayo inuu nabad noqdo oo dalkan uu haykal dowlad ka soo noqdo. Annaga un bay naga imaan kartaa. Qof dowlad, qof dibad ka yimid si kasta uu noogu heli, taas nooguma helin karo. Marka annagaa waxaa nala ka rabaa runtii in aan dib isugu noqonno, aan ka tashanno sidii dalkan haykalkii dowladna loo soo celin lahaa, ummaddan Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa, runtii qoys iyo ummaddoo dhan la gaarsiin lahaa meelay ku aflaxdo, ku horumarto. Sidii gabadha wasiiradda sheegtay Zahro, waddanka waa qani, laakiin gaajada idinku waxaa keena waxa weeye waa siyaasadda naga khaldan ee ilaa iyo hadda xoogaa waqti qaadatay in dadka lasu soo celiyo, dalkan hore loogu mariyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, annagu runtii waxaan juhdi kastaan gelinaynaa. Maanta waxaa la joogaa, sidii laidin sheegay, in la yacni la sii daayo communique-ga ah in wadatashigii 2016-ka uu bilowday, dhawaanna haddii la geli doono, dalka oo dhanna la gaarsiin doono sidii talo looga soo aruurin lahaa in ay tahay wixii looga bixaa 2016-ka, ummadoo dhan aragtideeda lasoo ururiyo. Waxaan rabnaa fursadahaas oo dhan dhalinyarada, dumarka inay qeyb weyn ka qaataan, sababtoo ah waxaa la dhisay waa dal, idinkaa mustaqbalkii dalka ah. Waxaa la rabaa fakarkiina inaad maanta soo gaarsiisaan, ama hadday tahay madax heer qaran ama madax heer gobol ah, intaba inay ogaadaan fakarkiina iyo waxa idinla tahay in dalka looga bixi karo. Waxaa jirta arrimaha dastuurka hadda iyagana laga hadlayo, qodobo qabyo ah. Ayaga waxaa la rabaa inaad ku yeelataan talo oo aad runtii ka dhiibataan talo. Waxay la tahay dalku meel fiican u marayaa hadda. Inta hartay waxaan u baahannahay qof kasta inuu mas'uuliyad iska saaro haddii la yidhahdo. Arrinta kaleeto laga shaqameeyey, arrinta dumarka, waxay la tahay walaalkay Axmed ayaa si fiican u fasiray iyo Zahro iyo dadkii naga horreeyey. Runtii annaga xukuumad ahaan waa ku taageernay markii wasiiradda ay keentay muxuu ahaa arrinta tan, waan gudbinay si aqlabiyad buuxda ah. Wacyigelinta loo baahan yahayna qayb xoog laan ka qaadanaya, laakiin idinka dumar ahaan waxaan idinkaga baahan yahay ruuxiina haddii carruurta idinkaa dhalay, meesha ay ka bilaabanaysa sheekadu waa idinka. Idinka inaad runtii aad gaar si isku saartaan, xil gaar iska saartaan in carruurteenna mar dambeeta aysan aan galin arrimahaas fircooniga ah. Kuma dheeraanayo. Runtii waxaan mahad celinayaa madaxdii hadashay iyo Nicholas Kay iyo AMISOM. Waqti badanna waa joogteen. Fursaddan waxay noo tahay fursad runtii aan isku xasuusinsano hadda nabadda meesha ay marayso dalkeena iyo waxa noo haray intaynaan qabanin. Waa sidii hore loo sheegay, maaha maalin inay noqoto intaan isku imaano, heese aan samayno, khudbooyin samayno, aan kala tagno. Nabad waa juhdi loo baahan yahay maalin Ilaahay keena inaan gelinno ummaddeenna iyo dalkeenna si aan u gaarno meesha aan higsanayno. Marka waxaan idinku bogaadinayaa runtii intiina ka soo qayb gashay iyo intiina isku xilsaartay In aad u kacdaan nabad, annaga xukuumad ahaan haddii la yidhahdo garab iyo gacan aad naga helaysaan. Soo dhawaada.